Saakadii horaan gurmud ku soo galnay, saddex dabdamisaan ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha hadda annaga. Waxaan soo binay gurmadkii ugu macquulsanaa.
Sida aad arkaysaan, ummadda Soomaaliyeed dhib ayay qabaan. Maalin kastana waa murugo iyo masiibo u taagnaaw. Maalin kasta waa khasaarada ummadda Soomaaliyeed indhaha ka daawo. Markaad aragtay sidaan suuq holcaayo ee weliba baaba'ay, ee qashankii badeecada oo baaba'ay oo gubtay ee madoobaad ah oo dhulka tuban yahay, waxaa kugu soo dhacdo waa halkee meesha masiibadaani ay ka dhacday, suuqa sidaan u basbeelaysa waa kee ayaad istiraahdaa. Suuqaani waa suuqii ugu weynaay Soomaaliya, waa suuqii Bakaaraha, waa suuqii Bakaaraha oo 2 isbuuc ka hor qaybta elektarooniga ay gubatay. Maantay halkan qaacayso oo qiicayso ee khasaarada ummadda Soomaaliyeed aan ka daawanayno, loona tabar iyo taag la'yahay oo la dami la'yahay, waa suuqii Bakaaraha, qaybta dharka oo shacabka Soomaaliyeed ay iidda uga adeeganayeen ayaa ayagoo maalin Ramadaan ah.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biibaxa degdega, kacsi la'aanta iyo tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ka soo horjeedka Isbitaalka Xoogga, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Shacab weynihii oo waddooyinka xirtay ee meel laga galo aysan lahayn ayaa sidaan dab uga kacay, sidaan ayaa dab uga kacay. Horta maantay waxaa baaba'day oo burburtay oo khasaare lixaad leh dabbaahay oo soo gaaray qaybtii dharka Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha qaybtii dharka ayaa maantay sidaan u gubatay. Horta 4 maalmood ka hor, adiga isbuuc ka horna, waxaa gubatay oo baaba'day qaybta elektarooniga. Waa masiibo joogto ah, waa khasaare joogto ah oo shacabka Soomaaliyeed soo wajahday. Daraad waxaan idinla wadaagay magaalo kaleetood dhan oo gubanaysa oo ku taalla gobolka Sool oo hoos tagta magaalada Laascaano. Dhowr bilood ka hor waxaa basba ay noqday suuqii Xamarweyne, qaybtii dharka ayaa basba ay noqotay. Horey Bakaaraha dhowr mar ayay u gubteen. Sidoo kaleetood suuqii Madiinaa gubtay, Saybiyaanaa gubtay, Suuq Bacaadaa gubtay, suuqa Soomaalida Kenyaa gubtay, Kismaayaa gubtay, Hargeysaa gubtay, Jigjigaa gubtay, Garowaa gubtay, Boosaasaa gubtay. Suuqmanka yaa guba horta? Suuqyada Soomaalida yaa guba? Haddiise ay gubtaan oo ay dhacdo inay gubtaan, sababta aan loo daba kicin ee aan shacabka Soomaaliyeed hantideeda burburtay meel loogu sheegin, oo aan loo dhihin korontaa gubtay, oo aan loo dhihin dadaa gubay, oo aan khasaaraha loo daba kicin, oo aan hantida Soomaalida wax micnaa u lahayn, waa maxay? Yaa iiga jawaabi kara oo hadalkan jawaab iga sii kara? War yaa iiga jawaabi kara? Haddaba daawade, muwaadin Soomaaliyeedow, i dhegayso. Madax baad leedahay, madax baan leeyahay. Sida aniga aan u xanaaqsanahay intaad u xanaaqdid, war muuqaalkan madaxda Soomaaliyeed gaarsiiya, weliba khaasatan halkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ha la gaarsiiyo. Guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir ha la gaarsiiyo. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Gabayre ha la gaarsiiyo. Wasiirka ganacsiga ha la gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeeday, muuqaalkan qaada oo dadka muhiimka u ah gaarsiiya. Sidaani sina anfacda ma ahan, oo wallaahi sina anfacda maaha. Wax ummadda Soomaaliyeed ay qaadan karto ama qalbigoodu ku daawoobaya ma aha. Maantay oo aakhiru Ramadaan ah ee dadkii Soomaaliyeed ay suuqi Bakaaraha ka adeegan lahaayeen, in ganacsatada hantidoodii sidaan u burburto, ee ayadoo Ramadaan ah jidadkii meel laga soo galan la waayo, ee dabkii la dami waayo, waa noo damiir xumo, wax la qaadan karana maaha. Muuqaalkan madaxda gaarsiiya, intaas ayaan idinka codsanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.